Good morning, everyone. We wanted to welcome you to our kindergarten graduation.
Let's welcome our 2024 kindergarten graduates.
Munaasabadan oo ay ka qalin jabiyeen 150 arday oo ka mid ah dugsiyada Metro Schools ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin iyo dadka ka shaqeeya arrimaha waxbarashada. 75 ka mid ah caruurtan ayaana ka qalin bedeshay qeybaha xanaanada ama aasaaska hoose ee waxbarashada caruurta, halka 75 kalena oo ka koobnaa saddex fasalna iyaguna ay dhammaysteen fasalka shanaad. Maamulka dugsiga Metro ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo weliba shahaadooyin ku guddoonsiiyey caruurta dhammaysatay waxbarashada labada heer, iyagoo waalidiintana uga mahadnaqay wakhtiga iyo juhdiga ay geliyeen ubadkooda. Maamulaha xarunta xanaanada iyo fasalka shanaad, Dr Maxamuud Fiqi, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardadan.
Waxaa maanta noo qalin jabiyey 150 arday, 75 kindergarten iyo 75 fifth grade. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa marka ugu horreysa waalidiinteenna qaaliga ah ee carruurta ee nagala shaqeeyey carruurteenna inaan wax barno oo aan mustawahan soo gaarsiino. Waxaan u mahadcelinayaa marka labaad aan u mahadcelinayaa macallimiintayadii qaaliga ahayd oo ka shaqeeyey maanta carruurteennu meesha ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaashii ila shaqeeyey ee gacanta igu siiyey carruurtu maanta meesha ay joogaan inay soo gaareen, iyo dhammaan communitiga Soomaaliyeed oo gacan buuxda nagu siiyey maanta meesha aan joogo. Waxaana filayaa mustaqbalka soo socda intaa iyo in ka sii badan inaan ku sii darno oo uu Sada Academy noqdo iskuul caan ka ah gobolka Minnesota.
Ardadan sanadkan ka qalin jabisay iskuulka Metro ayaa waxa ay keeneen kaalimo wanaagsan, iyadoo maamulka iskuulka ay uga mahadceliyeen waalidiinta sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen.
Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you.
Waalidiintan caruurta oo maalintaasi wejiyadooda laga dareemayay farxad ayaa maamulka iskuulka ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen muddadii ay caruurtanu wax baranayeen, iyagoona sheegay inay 3da sano ee iskuulkanu shaqaynayay uu soo saaray dhallaan tayadoodu sarreyso.
Waalidiinteenna waan dadaalnay, communitydeenna, iskuulkeenna aan ilaalsano. Community qurux badanaa haysanaa, iskuul fiican baa haysanaa, maamulayaal fiican baa haysanaa, principalyaal fiican baa haysanaa. Communityda waxaan leenahay waaye, iskuulkeenna waxaan leenahay waaye. Waalidiintana intaasaan u sheegayaa inaan annaga ilaalsano ilmaheenna. Annagoo dhan haddaan isku xirnaano, waxaan noqonaynaa wax dadka ka dhex muuqda oo maxay ahayd waxaan leenahay ilaalsadeen oo ilmaheenna iyo communitydeenna dhan ayna soo raacaan.
Sanadkii la soo dhaafay ee dugsiyeedka ahaa 2024 wuxuu ahaa sanad lahaa dadaal badan, wada shaqayn waalidiinta, macallimiinta iyo shaqaalaha dugsiga Sada Academy. Horumar fiican baanu gaadhnay iskuulka marka laysku wada daro. Taana waxaa sabab u ahaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda oo wada shaqeeyey. Waxaana rajaynayaa intaas in ka badan inaynu samayno sannadada soo socda iyo dadaalkaasna aynu wada wadno haddii Alla yidhaahdo.
In ka badan 500 oo arday ayaa dhigata iskuulka Metro oo ka mid ah xarumaha ugu waxbarashada fiican, sanad walbana soo saara caruurta ugu faraha badan ee ka baxa waxbarashada gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.